Waaga waa ka qowmameeyoyaa shiiqaas muslimka inaan ku been abuurto. Marka waa nii salaama.
Shariifa oo ahayd gabadhii maalmo ka hor baraha bulshada inoo soo dhigtay in ay dacwo ka tahay Sheekh Rusheeye Yare, waxay caddaynaysay oo ay raadinaysay xaquuq markaas ay sheegaysay in ay ka maqneyd gabadha. Waxay caddaysay iyada iyo walaalkeeda la dhashay in ay u yihiin maxbuus Sheekh Rusheeye Yare oo handadayo askarne oo usoo dirsaday, nafsadoodana ee u baqayso. Waxay ku eedeysay shiiqa in uu uureeyey, sidoo kalena uurkaasna oo ahay meherxad oo labadooda ay sameeyeen. Waxay si toosa shiiqa ugu eedeysay oo ay leedahay shiiqa qudbasaradeena ma ahayn wax keliya labadeen nagu eke, xataa dadka la shaqeeya asaga way ay ogaayeen in aan wada socono oo aan xafiiska imaan jirin oo aan lawada, yacni dad xiriir ka dhexeeya aanan ahayn, way ogaayeen. Shariifa waxay eed kulul oo aad u daran dul saartay wiil Soomaaliyeed, dhanne culummo Soomaaliyeed, quraan saara hablaha iyo weliba ragga.
Saas u sameeyey waa ka qowmameeyey, waana daruuf aniga ii gaar ah. Shiiqana waa u sheegay. Asalaamu calaykum Soomaaliyey, Shariifa Abuukar Cali waaye gabadhii sidaas tiri oo dhahday Sheekh Rusheeyaan uur u leeyahay ku been abuurata waaye. Warkaas been abuur oo ahaay, wax ka jira ma laha. Waxaan nii caddeeyayaa inayna warkaas wax ka jira ayna jirin. Anigay shiiqana waa iscafinay. Soomaaliya ininkana isoo cafiya. Saasay xaaladda u dhacday. Waxaa macluumaadkiisa iyo reerihiisa iyo meeshuu degan yahay wiil Facebook iga soo raacaa ii sheegay. Saas ula ogaada, saas ula socda. Waxa aan u soo qaatay oon saas u dhahane aniga shiiqa waa sababo jira awgood, shiiqana waa ka hadalnay. Marka waa kaasaa Soomaaliya, saas ha loo ogaado, ha layska soo kay cafiyo. Aniga ninkana waa nii soo cafiye. Waxaan niin sheegayaa Soomaaliya, waxa aan saas u sameeyey waa ka qowmameeyey, waana daruuf aniga ii gaar ah. Shiiqana waa u sheegay. Marka saas calaa ajligeedaan usoo gudbiyey oo xodaas aan usoo sheegay. Marka saas u ogaada, waaga waa ka qowmameeyoyaa shiiqaas muslimka inaan ku been abuurto. Marka waa nii salaama Soomaaliye, kheyraa nii rajeeyaha. Wasalaam.
Dadka xanuunsan ee dhimirka la, dadka jinka qaba iyo dadka u baahan qur-aankiisa inuu ku daweeyo, Ilaahay baa dadka daweeye. Eedeynta noocaas ee wiil la eedeeyo waxay u baahan tahay caddeyn kulul. Iyadana waxay caddeysay in ay hayso markaas caddeyntii DNA-da, iyada oo ku tilmaamayso xataa shiiqa ma ka hadlayo warqadihii DNA-ga oo asaga ku caddeynayay in uu uurkaa leeyahay. Isla Shariifa ayaa haddar waxay soo fadhiisatay iyadoo dadkii raaligelinaysa. Number one, Shariifa waxay noqotay yacni gabar haweeney ku tumatay sharafteeda, cirdigeeda, karaamadeeda, waalidkeeda sharaftooda, waalidkooda ixtiraamkeeda, tan qabiilkooda, tan dumarka Soomaaliyeed oo dhammaanteen aan anigu ka mid nahay. Ma og tahay markii aad isku tilmaamtay in aad tahay gabar nin meher xaday, adiga oo Ilaahay kuu baneenin oo Ilaahay ku yiri waxaad leedahay gabar yahay weli weli, Nabiga calayhi salaatu wasalaamna oo yiri nikaaxa meherxadka ah nikaaxuhaa baatil oo yiri, yacni adigoo og oo haddana aad gashay oo aad weliba been ee tahayba oo nikaaxaas uusan jirinba, adiga iyo qofkaas wiilkaas wax idinka dhexeeya jirin, waxaad ku faanaysaa in aad tahay markaa zaaniyad. Waxaad ku faanaysaa waxaan inay yihiin wax yar oo normal ah oo baraha bulshada ama bulshada Soomaaliyeed laga dhacdhacsiin kara. Waxaad eedeysay qof dhan oo mas-uul ah oo aad ku eedeysay inuu ku meher xaday, sidoo kalena oo bannaanka kugu uureeyay, sidoo kalena adigii iyo ilmahaaga iyo walaalkaagaba inuu idin handadayo. Shacabka Soomaaliyeed ayaad waxaad ka codsatay, khaasatan waryaheena weyn ee Daahir Calasow, inuu ku caawiyo oo kaasoo gargaaro oo ku badbaadiyo, asaga oo dadaal fara badan kuu bixiyey asaga iyo dad kaleba.
Waayahay, gabdhaha Soomaaliyeed baraha bulshada marka ay leeyihiin gabadha waxay eed ka dhiganaysa, waxay tiri dhibaato ani markaas i haysatay ama xaalad aan ku jiray amba yacni aan usoo yacni arrintaa usoo bandhigay. Maxay noqon kartaa xaaladda ku kalifi karta haweeney Soomaaliyeed in ay inta soo fadhiisato wiil ku dhahdo uur ayaan u leeyahay? Maxay tahay xaaladda ku kalifi karto? Marka hore inshareer ayay soo xirato, wejiga ay soo duubatay, yee waaba isqarisaba oo waaba iska dabooshaba biniaadankii. Maxay tahay xaaladda kugu kaliftay inaa mar labaad inta soo fadhiiso sida dadka ugu cadeyso warka aad sheegaysa inay run tahay, kadibna aad xijaab la-aan soo fadhiisato oo aad wejigaaga soo faydid si aad dadka u tustid in aad runley tahay, shiiqune oo adiga aad ka tahay dacwad, wejigaagu gabar yar aad tahay oo aadan duq ahayn, si aad dadka u tustid? Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ku arkayey ee aad beenta aad sheegaysid aad u gudbinaysid maadan ka xishoonin. Gabdhaha Soomaaliyeed markay wiil walba intuu soo fadhiistaa dhaa way uureeyey, micnaheeda gabdhiheena ma waxay noqdeen gabdha yaroo wada caariyaad oo banaanka taagan oo nin walba iska uureyn karo oo yacni suuqgal ah, suuqgal ah? Arrintaa waxay noqonaysaa gabdhaha wax suuq lagu geynayo, suuqgal looga dhigayo, wax yar oo easy ayaa looga dhigayaa in gabar intay iska soo fadhiisato ee nin ku eedeyso uur ayaan kuu leeyahay, kadibna markay muddo joogto amba caan raadis ha usoo gasho amba ha usoo gasho arrimo kaleeta oo haysata, sida iyada sheegaysaba, in ay berito dhahdo arrinkan been ayay ahayd, shiiquna waan iscafinay, waana raaligeliyey. Micnaheeda ma raaligelinta aa shiiqa gelisay? Aaway shacabkii faraha badnaay ee kommentiyada ku wada qorayey ee gabadha la wada jirsanayay ee shiiqa caynayay ee weliba shiiqa aflagaadeynayay? Dembigaas dhan oo aad dadka aad gelisay yaad qaadaya? Subxaan Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ugu digayaa oo aan ugu digayaa in ay iska ilaaliyaan beenta aadka u kulul ama eedeynta noocan oo kaleeto in ay u jeediyaan wiilasha Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto wiilasha Islaamka ah. Sidoo kale gabdhaha waxaan ugu digayaa inay ilaaliyaan, in ay waardiye ka hayaan, in ay is ilaaliyaan, isdhowraan oo ka ilaaliyaan cirdigooda dhaawacyada gaari kara, mustaqbalkooda dambe dhaawaca gaari kara, waalidkooda sharaf xumada u imaan karta, aakhiradooda ciqaabta ay mutaysan karaan. Marka ma og tahay dembiga ee mudan tahay? Bal ina aad inta soo fadhiisato aad dhahdid nin ayaa uur u leeyahay oo aadan uur u lahayn, oo wiilkaasna aysan ahayn wiil oo kula og yahay. Qofku culummada haliska ilaaliya carabka in culummada lagu taago. Baryahan waxay noqotay wax aad loo caadaysto oo dadku ay fududeystaan. Waxaan idin leeyahay iska ilaaliya hablaha Soomaaliyeed in aad culummada afka aad u furtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.